Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Madaxda Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho isku fahmi la saddex qodob oo muhiim u ah doorashada Soomaaliya. Maamulka magaalada Dhuusamareebna waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaal khasaare sababay oo shalay ka dhacay magaaladaas. Dowladda federaalka waxay madaxda maamul goboleedyada dalka ku wareejisay lacago loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha dalka ku dhuftay. Ciidamada Itoobiyana waxay xireen kumanaan ruux oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigree. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkan ku daawan doontaan ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta gala maalintii saddexaad oo xiriir ah, waxaana la sheegay inuu maanta ka adkaa kulamadii shalay iyo dorad ka dhacay magaalada Muqdisho oo yeesheen hogaamiyaasha Soomaalida. Xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa maanta qaatay wakhti intii hore ka badan, waxaana dhex mara doodo kulal oo bannaanka keenay kala aragti duwanaansho xoog leh oo u dhexaysa madaxda Soomaalida. Doodaha maanta ee shirka ayaa u badnaa soo jeedin ay shalay sameeyeen xubnaha midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, waxaana qayb ka ah arrinta ku saabsan cidda maamulaysa amniga guud ee qaranka, ku laabashada kuraasta qaar ee la doortay balse weli muran ka jiro, iyo sida laga yeeli doono shakiga iyo khilaafka hareeya guddiyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku doodaya in goluhu ay isku raacaan in xukuumadda ay mas-uul ka tahay amniga guud ee dalka, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday la sheegay inuu sameeyey isku day afgembi iyo qalqalgelin amni oo xoog leh, sidoo kalena uu faragelin amni ku hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble waxaa qodobkan ku taageeraya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, halka la sheegay inay ka soo horjeedaan madaxweynayaasha kale ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku doodaya in Farmaajo uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, loona baahan yahay in laga wada hadlo falkii dhacay 27-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021. Sidoo kale hogaamiyaasha Soomaalida ayaa isku fahmi la soo jeedin mucaaradka ka timid oo ah in lagu laabto dhammaan kuraasta la doortay ee weli muranka ka jiro. Arrintan waxaa taageeray ra-iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkoodna ay diideen, gaar ahaan magaalooyinkii doorashada ka dhacday ee Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Qodobada miiska saaran ee hogaamiyaasha Soomaalida isku fahmi la'yihiin sidoo kale waxaa qayb ka ah isbeddelkii koobnaa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka kadib markii uu hareeyey eedo iyo fadeexado waaweyn, iyo sida laga yeeli doono khilaafka u dhexeeya guddiga doorashada heer federaal ee FID, khilaafkaas oo bannaanka yimid. Dhammaan qodobadan iyo qaar kale ayaa la sheegay in weli aysan isku fahmin golaha wadatashiga qaran, waxaana la filayaa in shirka uu qaato wakhti kale oo dheeraada oo ka badan maalmihii loo qorsheeyey in lagu dhammeeyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa shalay madaxda Soomaalida ku adkeeyey in si deg dega loo soo gebagabeeyo doorashada Soomaaliya, iyagoo ku taliyey in ugu badnaan lagu dhammeeyo 60 cisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maanta ay hogaamiyaasha Soomaalida la kulmeen wakiilo ka socda bulshada rayadka ee Soomaaliyeed. Waxa uu rajo ka muujiyey in shirka uu isfaham ku soo dhammaan doono maalmaha soo aadan, balse waxa uu caddeeyey in uu qaadan doono maalmo kale oo dheeraad ah, hogaamiyaasha Soomaalida inay aad uga doodayaan arrimo ku saabsan doorashada iyo amniga guud ee qaranka. Dadka agdhow golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay inuu jiro kala aragti duwanaansho xoog leh oo aad looga dareemayo madaxda shirka, kuwaasi oo u dhexeeya madaxda Soomaalida. Qodobada qaarna adkaan doonta sida ay ugu heshiiyaan madaxda Soomaalida ee ku shirsan teennada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowraya natiijada ka soo bixi doonta shirkan oo ku soo aaday xilli oo dalka ku jiro marxalad aad u adag. Markaana waxaan eegeynaa saaxiibayaal magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo ay garab taagan yihiin saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray iska hor imaad shalay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku dhex maray magaaladaas. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo howlgal ku jira ay isku dhaceen kuwa ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Waxa uuna qiray in dagaalkii shalay uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ay ku geeriyootay qof dumar ah oo ay rasaasta ugu tagtay gurigeeda, sidoo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen ciidan ka tirsan dowladda. Sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb waxa uu xaqiijiyey In ay jiraan dad kale oo ay rasaastu haleeshay, kuwaas oo saarnaa gaadiid magaalada dhex marayay, isaga oo caddeeyey in ciidamadii dagaalamay la kala dhex dhigay ciidamo kale, islamarkaana baaritaan uu kiiskan ku socdo, kuwaas oo ay wadaan hay'adaha ammaanka ee Galmudug. Guddigii oo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee loogu talagalay gurmadka abaaraha dalka ka jira ayaa maanta waxay bilaabeen qaybinta qoondadii lacageed oo ay dowladda ugu talagashay gurmadka abaaraha. Guddigan oo ay guddoomiye u tahay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed oo loogu talagalay in dadka ay abaaruhu saameeyeen wax loogu qabto waxay ku wareejiyeen dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda wareejinta qoondadan oo ka dhacda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale wasiirada gargaarka ee maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen xubno kale oo guddiga abaaraha Soomaaliya qaabilsan. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadasha goobta ay munaasabadii koobneed ka dhaceysay ayaa sheegtay in lacagtan ay tahay mid loogu talagalay in abaaruhu wax loogu qabto, inkastoo ay sheegtay inaysan ku filnaan karin abaaraha guud ee waddanka ka jira. Sidoo kale wasiirada wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ayaa sheegay in waddanka uu ku jiro xaalad aad u adag oo dhinaca abaaraha ah. Markana waxaan eegeynaa dalka Itoobiya. Saraakiisha militariga dowladda Itoobiya ayaa si aan sharciga waafaqsaneyn u xiray kumanaan qof oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigre, sida ay sheegayso warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. Warbixintii ugu dambeysay ee colaadda dalka Itoobiya ee hay'adda Human Rights Watch oo soo xiganaysa dad goobjoogyaal ah ayaa waxay tilmaamtay in xirig wadareed loo geystay qowmiyadda Tigre dad ka soo jeeda oo Itoobiya gudaheeda tarxiil ahaan ku yimid. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay beegsanayso dadka looga shakisan yahay inay taageerayaan ciidamada Tigray ee dagaalka kula jira dowladda tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, balse dib loogu laabtay gobolkoodii ee Tigray oo ay dagaalku ka soo bilaabeen. Siday qortay wakaaladda wararka AP, Nada Hardaman oo ah cilmi baare xuquuqda qaxootiga iyo muhaajiriinta kana tirsan hay'adda Human Rights Watch, waxa ay sheegtay in Tigray tacadiyo xoog leh ay kala kulmayso saraakiisha dowladda Itoobiya, gaar ahaan muwaadiniin ka soo jeeda gobolkaas oo tarxiil ahaan looga keenay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, laguna qabtay Addis Ababa iyo gobollo kale oo Itoobiya ka mid ah markii ay dalkooda ku soo laabteen. Warkii waa naga intaa saaxiib yeelay, nabadgelyo.